Ilaahay waxaad weydiisataa afar arrimoodoo xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba weydiisan jiray. Afartaas arrimoodoo xabiibkaaga Muxamed sala Allahu alay wasalam mar walba weydiisan jiray maxay tahay? Muxuu u doortay afartan arrimood? Goormuuna weydiisan jiray?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayn das jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 11aad ama xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ducooyinkaan oogu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynaya, Ilaahuu naarta naga xoray, bishii ducooyinka la aqbalayay. Ilaahayuu ducadeena aqbal, wax kastaan ku siino khayrna Ilaahayuu na sii, Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadaa maanta idiin wado waa duco Saxiix Muslim ku jirto, Imaam Muslim soo saaray raximahu Allahu tacaala. Ducadane waxaa waa: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Afar kelimood. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Macnihiisa maxaa waaye? Duco aada u gaaban waay. Culummada waxay dhaheen labada kelima koobaad ayaa adduunkaaga iyo aakharadaada dhanba kuu koobtay. Can you believe that? Labada kelima koobaad, Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa, adduun iyo aakhara ay kuu koobtay. Macnihiisa maxaa waay? Ilaahu waxaan ku weydiistay adduunyada intaan joogo hanuun. Maxaa lagugu hanuunina? Wax walbo, wax walbo. Adduunyadaas haddaan ka sheekeyno, shaqo fiican Ilaahu igu hanuuni. Adduunyadaas haddaan ka sheekeyno, waxbarasho fiican Ilaahu igu hanuuni. Adduunyada haddaan ka sheekeyno, Ilaahu guri fiican inaan qaato igu hanuuni. Adduunyada haddaan ka sheekeyno, gaari fiican inaan qaato Ilaahu igu hanuuni. Adduunyada haddaan ka sheekeyno, xaas wanaagsan inaan samaysto. Adduunyada haddaan ka sheekeyno, nin wanaagsan Ilaahu igu hanuuni. Adduunyada haddaan ka sheekeyno, caruur wanaagsan Ilaahu isi. Allahuma inni asaluka alhuda, wax walboo khayr igu hanuuni. Ilaahu salaada igu hanuuni, Ilaahu towxiidka ugu hanuuni, Ilaahu khayrka ugu hanuuni, wax kastoo wanaag kasto Ilaahu ugu hanuuni. Hadduu Ilaahay ku hanuuniye, maxaa kaa maqan? Billaahi calayk. Hadda markaa rabtina meel aada GPS aa geshanaysaa, soo maaha? Waa say ku wadda albaabkii ku geynaysa. Maxaa GPS taasaa ku hanuuninayso, waa ku wado. Tanna waxaa leedahay: Ilaahayow, adiga Rabbiga ah ayaan waxaan kaa codsanaya inay i hanuunisid, meel walba khayr walba igu hanuunisid. Markii lagu hanuuniyo kadib waxaa leedahay: Allahuma inni asaluka huda wattuqaa. Waxaan ku weydiistay Ilaahayow cabsidaadaan ku weydiistay, taqi inaan noqdaan ku weydiistay. Taqi macnaheeda waxaa waaye qofka xumaanta iska ilaaliyo, wanaagana sameeyo, wax kastoo Ilaahay ka xaaraantimey ka istaago, been, xan, khiyaano, dulmi, zina, wax walbo Ilaahay ka xaaraantimey waa ka istaagaysa. Allahuma inni asaluka alhudaa wattuqaa, taqinimaan ku weydiistay, taqi inaan noqdo Ilaahayo, oo qof taqi oo kaa baqo inaan noqdo Ilaah ku weydiistay. Labadaas haddii lagu siiyo, khayr adduuni aakhara waa heshay. Laba kaloo Rasul sal slam kuugu sii diray, more detail oo soo gasho: walcafaafa, waxaad iga dhigtaa qof dhowrsan. Qofka asigoo taqi ah aa laga yaaba sometimes inuu meel wax la galo, dembi lugta la galo, kilma ka fakato, meel ku ceeboobo. Waxaa iga dhigtaa Ilaahow qof dhowrsan, cafiif ah Ilaahu iga dhig. Waalghina, Ilaahayo waxaad iga dhigtaa qof xoolo leh, hani ah, hani nafsina ah, hani qalbigana ah. Maxay kuu faa'iideyneysaa haddii aad xoolo leedahay intana faqiir ah ka tahay? Maxaa faa'iideysaa? Waxbo waxaa faa'iideysid ma jirto. Idan waxaa leedahay: Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa iyo waalghinaa. Haninimana Ilaah waa ku weydiistay. Fiiri, Allahuma inni asaluka alhudaa, hanuun oo dhan. Hanuun maxaa? Khayr adduunya aakhira lagugu hanuuniyey. Tuqa, taqi maxaa waaye? Wax kastoo Ilaahay amrayna wanaagsanna wuu sameeyaa, wax kastoo Ilaahay nacban yahayna wuu ka istaagaa, ma sameeyo. Cafaaf, Ilaah waxaa iga tahay qof cafiifoo dhowrsan, Xumaan dhan aan samaynaynin oo dadkana aan ku ceeb uweyn la dhehaynin, kii waata kani ama tii waatani aan liidhahaynin. Walghina, Ilaahow hani iga dhigo, qof ibni aadan ha ii baahina. Aniga inaan wax dad siiyo maahine, Ilaahayow inaan qof wada $100 iisoo diro ama $50 iisoo diro, Ilaahow qof ibni aadan ha ii baahinin. Waalcafaafa waalghinaa, haninimana waa ku weydiistay. Idan afartan kelimood Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso, afar arrimood. Xadiidkan Saxiix Muslim oo ku jira, duca aad u qiimo badan. Sideedaba ducooyinka Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaada waa ducooyin aad u qiimo badan, waa loo baahan yahay inaan ku duceysano. Khayr Allah idin siiyo. Ku dadaal xifdi ducadana insha Allah tacaala. Sida caadadanu ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelina. Waxaa lagaga baahan yahay inaad xifdisid, adigana ku duceysatid, walaalaha kalena sii gudbi. Shanta maraan kusoo celina, dhagahaaga si fiican una furo. Khayr Allah ku siiye. Allahuma inii as'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك الهدى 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 والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo aada u gaaban ilaa berri laga gaaraa. Idin waxaa laga rabaa umuurahan soo sheegnay inaad dhegaysatid, xifdisid. Waa duco gaaban oo afar kelmo ka kooban. Markaa xifdisid kadib maalin walba ku duceyso. Markaa ku duceysatid kadibna walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah kusii. Bakhiil ha noqonin. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, waa bishii khayrka waaye, bishii loo baahnaa acmaasha inaan badino, ajir badan aan helno. Rasuul sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina iimaan dhab lagama helin ilaa uu u jeclaado walaalkiisa wuxuu naftiisa u jecel yahay. Idan saa naftaada khayrka ula jeceshahay, walaalaha kale u jeclaa, usii gudbi walaalaha. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah idiin siiyo. Waddaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka sameyna wuxuu la mid yahay qofka oo sameeyey iyo qofka sii gudbi waa isku mid. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa inuu birito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.